Runtii wixii naga horreeya dhacay waan wada ogtihiin, cid baa ka ogsoontahay. Annagu dadkaasi waa dad walaalahaya, waa dad aanaan siba u kala gu'i karin, waa dad nolosheeda iyo noloshooda isku xidhan tahay. Wixii meel wax ka dhacaana always mar walba waa la hagaajin karaa. Adduunyada laba qof oo walaalaa iskhilaafa, laba reeroo isku xigaa iskhilaafa, wax walbana wada hadal iyo nabad baa lagu soo dhamayn karaa. Annagu diyaar baan u nahay dadkaa walaalahaya ee aanan sina ku kala gu'i karin, een iyagu naga maarmi karin, ee aan anagu ka maarmi karin, inaan wixiina dhex maray wanaag ku xalino, inaan wada hadal ku xalino, in aanu mar walba soo dhaweysano. Waana u furannahay, waana la gaari doonaa. Waxaana kuu sheegayaa kuwa u tegaya ee nafiska ka daynaya annaga uga laxajeclo badan reer Sool. Laxajeclaa naga haysa, inay dhibaatadooda ka talinayaan baan ognahay, inaanay waxna u tarayn baanu ognahay. In laxajeclo naga haysa darteed inay fidmadooda dhibaatadooda ka shaqaynayaan baan ognahay, taasaananu diidanahay.
Waayahay, dadka reer Somaliland waxa ay ka walaacsan yihiin xiisadda gobolkaasi. Dad badan waxa ay indhaha ku hayaan safarkaaga Maraykanka. Waxaad sheegtay in dowladda Maraykanka aad kala hadasheen inay baajiso kulankii imaatinka ra-iisul wasaaraha. Somaliland waxay isku dayeysaa in mar kale ay hanato gobolkaasi. Dadka ka walaacsan mustaqbalka gobolka Sool, waa maxay fariinta u diraysa hadda?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, inaga mowqifkeena waa kii. Dadka Sool waa dadkeennii, waa walaalaheen, sina kuma kala gu'i karno. Kuwa u yimaadena waxba uma tarayaan, cidlay kaga tegayaan. Hadda ka horna cidlay kaga tegeen, kagana xanaaqi mayno. Nafis siyaasadeed bayna ka dinayaan. Maalin iyo laba cishayna sheekadaas ku soo dhammaanaysaa. Iyaga iyo Al-Shabaab baa Xamar gudaheeda isku haysta. Markaa waa sheeke iska dhammaan doonta. Innagaa isku hadhayna, innagaa danteena ka shaqaynayna. Inta soo hogaamisay iyo inta keentayna maanta iyo berri sheekadoodu kama dambaynayso. Annagana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in caalamkii nala fahmay xukuumadda Muqdisho waxay tahay oo dhan.
Laakiin idinka soomaha, mudane wasiir, inaad ixtiraamtaan haddii Somaliland ay ku doodayso xuduudihii 60kii la dhigay, soo ma ahan hadda inaad ixtiraamtaan xuduudaha iyo doonista dadka gobolka Sool ee ah ee wakhtigu keenay, ee ah inay doonayaan nabad iyo daris wanaag, balse aysan rabin mar kale inay ku noqdaan Somaliland?
Taasi hadal iminka go-aankeeda la gaari karo maaha. Dadku markayna kala maarmi karin, ee Ilaahay meel wada dejiyey, ee isku dan yihiin, ee isku furan yihiin, sina horta kuma kala maarmaan. Emotionka yar iyo intana way iska dhammaadaan. Dadkuna way isqabtaan. Laba qof oo walaalaa isdiida, marka hore midbaa sii fogaanaya. Kolle haddii walaalayahay uu soo noqdaa un.